السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaad, halkani waa kanaalka Wisaam ee naga baratay inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qisatu Ibraahim calayhi assalaam. Waa kitaabkii saddexaad ama buuggii saddexaad oo Alcarabiyatu Bayna Yadayka ayaan ku jirnaa. Qisada Ibraahim calayhi assalaam ayaan qaadanaynaa, Nabi Ibraahim. طيب، ولد إبراهيم ونشأ وترعرع بين قوم يعبدون الأصنام. ولد إبراهيم، إبراهيم waxaa lagu dhalay oo wanasha'a uu ku barbaaray, wataracraca uu ku barbaaray, bayna qowmin, qoom dhexdooda, qoomkaasoo yacbuduuna alasnaama, asnaamta caabudaya. Qoom asnaamta caabudaysa dhexdooda ayaa Ibraahim lagu dhalay calayhi salaam. Walamaa kabira, markuu weynaaday, ataahu Allahu alrushda waalxikmata. Ataahu Allahu, Ilaahay ayaa ula yimid, alrushda hanuun, waalxikmata xikmad ayuu Ilaahay siiyey. Wahadaahu ila alxaqi, xaqa ayuu ku hanuuniyey. Facarafa, wuxuu gartay, ana Allaha waxda, ana Allaha waaxidun qad khalaqa alkawna kullahu. Carafa Ibraahim, waxa uu gartay, ana Allaha subxaanahu wa tacaala waaxidun, keli inuu yahay, qad khalaqa alkowna, kownkan inuu abuuray, kullahu, dhammaantiisa, waa adduunka. Adraka, wuxuu haleelay amba uu ogaadayba, adraka, wuxuu ogaaday waa la dhihi karaa, ana alasnaama, asnaamtii, allatii, taasoo, yacbuduhaa qowmuhu, qowmkiisa ay caabudayaan, laa tufiidu, inaysan wax faa'iidaynin ayuu ogaaday. Fa hiya, marka iyada, waa xijaaratun, waa dhagxaan, kharsaa'u, aan maaragtay afla, kharsaa'u oo afla, waxba aan dhawaq lahayn, dhawaq aan karin. Akhras waa qofka maaragtay afka laawa, aan hadli karin. Laa tatakallamu, ma hadlayso. Wa camyaa'u, waa mid arag la, laa taraa, ma arkaysa. Wa sammaa'u, waa mid dhagala, laa tasmac, waxba ma maqlayso. Fa kayfa, sideebaa, yacbuduhaa, ay u caabudayaan? Marka siday u caabudayaan asnaamtaasi? Huwa yamliku alcaqla, huwa asaga, yamliku, wuxuu milkiya, alcaqla walbasara walsamca wallisaana, wahiya ayada laa tamliku shayan, waxba ma milkiso. Huwa Allah subxaanahu wa tacaala waay. Ana Allaha waaxidun qad khalaqa alkawna kullahu, huwa yamliku alcaqla walbasara walsamca wallisaana, wahiya asnaamtii laa tamliku shayan. Ikhtaarahu Allahu, Ilaahay wuxuu u doortay, linashri diini, diinta fidinteeda ayuu u doortay, alsaxiixa, ee saxda ah. Wajacalahu, wuxuuna ka dhigay, rasuulan, rasuul, yadcuu, ugu yeerayo, qowmahu, qoomkiisa, wayahdiihim ila Allahi, Ilaahay xaggiisana ugu hanuuninayo, wayahdiihim, hanuuninayo, ila Allahi, Ilaahay waddadiisa ku hanuuninayo. Addacwatu ila Allah, dacwatu Ibraahim. Haa huwa Ibraahim, Ibraahim waa kan. Haa huwa Ibraahim, Ibraahim waa kana. Yadhabu, wuxuu aadayaa, yadhabu, wuu baxayaa, liyuballiqa, inuu gaarsiiyo, wayubayina, inuu caddeeyo, linnaasi, dadka, ana Allaha subxaanahu wa tacaala waxdahu, keligiisa, huwa arabu, Rabbi inuu yahay, wa huwa alilaahu, ilaah inuu asaga yahay, wa huwa aladii, midkii, yajibu, ay waajibayso, an yucbada, in la caabudo, waxdahu, keligiisa, wa an tutraka, in laga tago, cibaadatu alasnaami, asnaamta cibaadadeeda, caabudideeda laga tago, kullihaa, dhammaanteeda, liannahaa ayada laa tamliku, waxba ma milkiso, nafcan, nafci, walaa duran, nafcina ma lahan, dhibna ma lahan. Dhibna ma keenayso, ma milkinayso inay ku dhibto ama inay ku nafciso, labadaba ma lahan. Waa laa tamliku nafcan, nafcin ma milkinayso, walaa duran, dhibaatana markaasi ma lahan. Dacwatuhu liabiihi, aabihiisa oo uu dacwada ugu yeerayay Ibraahim. Dahaba Ibraahiimu, uu baxay, ilaa abiihi, aabihiisa xaggiisa ayuu aaday. Waxadathahu bikalaamin jamiilin ayuu ugu sheekeeyey. Xadathahu, uu u sheekeeyey, bikalaamin, hadal, jamiilin, qurux. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa abati, aabahaygiyo, ana bnuka, ana bnuka, ana bnuka ayaa leedahay, ana bnuka ama ana ibnuka, aniga wiilkaaga ayaan ahay. Waqad jacalanii Rabbii rasuulan, Rabbigaygana wuxuu iga yeelay rasuul ayuu iga yeelay, ayuu iga dhigay. Wa actaanii, wuxa uu i siiyey, min alcilmi, aqoon, walmacrifati, aqoon, shay-an kathiiran, waxyaabo fara badan ayuu i siiyey, aqoon fara badan. Haadihi alasnaamu, asnaamtaani, laa tufiidunaa, waxba nooma faa'iideynayso. Waman.
Waman cabadahaa, qofkii caabudana, fainamaa yacbudu shaydaana, shaydaan ayuu caabudayaa. Wasayantahi bihi alamru, arrinkana wuxuu ku dhammaanayaa, ila alcadaabi ashadiid, cadaab daran ayuu ku dhammaanayaa, walciqaabi, ciqaab, alaliimi ee xanuun badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ee farjic, laabo, yaa abati, aabahaygiyow, can haadihi alawthaani, sanamadani. Awthaan waa sanamada, asnaamtani ka laabo. Walaa tacbud, ha caabudin, ila Allaha raba alcaalamiin, ila Allaha, Ilaahay mooye, raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Gadabun wa xilmun, gadabun caro iyo wa xilmun dulqaad. Lamaa carada Ibraahiimu, Ibraahim marka uu u bandhigay, haadihi dacwata, dacwadatan, calaa waalidihi, aabihiisa markuu u bandhigay, gadiba, wuu carooday aabbihi. Wa abaa, wuxuu diiday, an yasmaca kalaamahu, hadalkiisa in uu maqlo. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, muxtajan, asigoo xujaysanayo, qaala, wuxuu yidhi: araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim? Araagibun anta, miyaad doonaysaa, ay aturiidu, ma doonaysaa, tarka cibaadatina, cibaadadeena inaad ka tagtid waa marka. Araagibun, miyaad doonaysaa, anta adiga, can aalihatina, ilaahyadayna, yaa Ibraahiima, Ibraahiimo? Ay turiidu, ma doonaysaa, tarka cibaadatina, cibaadadeena inaad ka tagtid? Lain lam tarjic, haddaadan soo laabanin, ilaa cibaadati alasnaami, aadan ku soo laabanin, oo macnaha wuxuu ka wadaa asnaamtaasi caabudideeda aadan kusoo laabanin, la aqtulannaka, waan ku dilayaa. Ee fahjurnii, iga tag, wabtacid cannii, aniga xaggayga iga fogow, waxdar, ka digtoonaaw, sakhatii, caradayda, wa ghadabii, caradayda. Walam yakun min Ibraahiima, Ibraahiima uusan ahaanin, ilaa an qaabala, inuu markaasi kala hortago, tahdiida waalidihi, waalidkiisa handadaadiisa, binafsin, naf, mudma'inatin, xasiloon. Wa ajaabahu, wuxuunu ku ajiibay: salaamun calayka, saastakfiru laka Rabbii, inahu kaana Rabbii xafiya. Waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah. Wuxuu yidhi: salaamun, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, saastakfiru laka, waxaan dembi dhaaf kuu dalbayaa, aan kugu raadinayaa, Rabbii, rabbigayga, inahu rabbigayga kaana wuxuu ahaa Rabbi, inahu kaana bi, aniga wuxuu ii ahaa, xafiyan, mid ii naxariista. Waactazilukum, waan idinka dheeraanayaa markaasi, waactazilukum, waan idinka fogaanayaa, wamaa tadcuuna min duuni illahi, idinkii waxaad caabudaysaanba Ilaahay sukadiisa. Wawadacahu, wuu sagootiyey, wansarafa, wuu laabtay, wa huwa asaga xasiinun, markaasi murugaysan, calaa kufri abiihi, aabihiisa gaalnimadiisa ku murugaysan markaa. Wacaada, wuu laabtay, ilaa qowmihi, hada qowmkiisa ayuu u laabtay, bacda an taraka, markuu ka tagay, abaahu, aabihiisa markuu ka tagay ayuu qowmkiisa u laabtay. Wa taabaca, wuxuu sii waday, dacwatahu, dacwadiisa ayuu sii watay, ila alxaqi, xaqa ugu yeeray dadka, bisabrin wa xilmin, sabr iyo xilmi, dulqaad waa sabarkana waa dulqaad, sabar waa xilmina waa dulqaad. Taxdiimu alasnaam, asnaamtii burburinteeda marka. Araada Ibraahiimu, waxa uu doonay, an yuriya alkufaara, gaalada inuu tuso, biacyunihim, indhahooda uu ku tuso, ana alasnaama, asnaamtani, laa tanfacu, inaysan wax anfacaynin, indhahooda inuu ku tuso markaasi ayuu doonay. Fadahaba, wuu tegay, ilaa makaani cibaadatihim, goobta ay ku cibaadaysanayeen ayuu u tegay, alladii kaasoo yaxwi alasnaama, alladii makaankaasoo yaxwi, koobaya ama maaragtay ay ku yaalaan, alasnaam, asnaamtii. Wa kaana almacbadu, macbadka wuxuu ahaa, khaaliya min annaas, macbad meesha oo halka lagu caabudo waa goobta. Akhada, wuxuu bilaabay, awal alamri, marka ugu horeysaba, yaskharu, inuu ku jeesjeeso, min alasnaami, asnaamta, qaa'ilan, isagoo dhaha markaa: alaa ta'kuluun, wax ma cunaysaan miya? Maa lakum laa tantiquun, maxaa idinku dhacay oodan dhawaaqaynin? Maa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tantiquun, aadan u hadlaynin? Uma xamala, wuxuu xambaartay oo qaatay, fa'san, faas. Wabadaa, wuxuu bilaabay, yadribu alasnaama, asnaamta inuu garaaco, yamnatan, midig, wa yasratan, bidix u garaaco markaas. Waxadamaha, uu burburiyo, ilaa waaxidan, mid maahana. Callaqa bira'sihi alfa'sa, madaxa ayuu markaasi faaska ugu xiray. Uma kharaja, wuuna ka tegay markaa. Lamaa dakhala, markuu soo galay, annaasu, lamaa dakhala annaasu, dadkii markay soo galeen, almacbada, goobta cibaadada markay soo galeen, ra'aw, waxa ay arkeen, haadaa, kan ayay arkeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: man facala haada biaalihatina? Qaaluu: man facala haada biaalihatina? Waa aayadda Qur-aanka, Suurat Alambiya. Man facala haada, yaa sameeyey, biaalihatina, ilaahyadina yaa ku sameeyey waxaan? Qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: samicnaa, waxaan maqalnay, fatan, nin dhalinyaro ah, shaab ah, yadkuru, xusayo, yadkuruhum, sheegaya markaa, yuqaalu, la yidhaahdo qofkaasi, lahu, asaga waxaa loo yidhahdaa Ibraahim. Laqad carafnaahu, waan garanay. Idan haddaba halumuu, kaalaya, ilayhi, xaggiisa, linucaaqibahu, si aan u ciqaabno, Calaa denbihi, dembigiisa, alkabiiri ee weynaa. Iqtinaamu lfursati, fursada ka faa'iidaysigeeda. Markaa atow way tageen, biibraahiima ayay u tageen, wa jamacu nnaasa, dadkiina way soo kulmiyeen. Innahaa lamunaasabatun, waa munaasabad, jayidatun, wanaagsan. Farixa biha Ibraahiimu, Ibraahim calayhi asalaam, Ibraahim wuu ku farxay, liannahu asaga yastadiicu, marka wuxuu awoodaa, al'aana hadeer, dacwata annaasi, dadka inuu ugu yeero, almujtamiciina ee kulansan, dadkaasi meesha dhammaan uu ku kulansan inuu dacwada markaasi gaarsiiyo ayuu awood u yeelanayaa waay. Wabacda an shaahaduu, markay arkeen, sakhaafata maa yacbuduunahu, waxa ay caabudayaan liidnaantooda markuu arkay. Sakhaafa waa liidnaan. Sakhaafata maa yacbuduunahu, waxay caabudayaan liidnaantooda markay arkeen inay liitaan. Bada'a, wuxuu bilaabay, assu'aalu, su'aal, walmuxaakamatu, iyo maxkamad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: A anta miya, a anta adiga miyaa, facalta sameeye, haadaa midkani, biaalihatina, ilaahyadeena, yaa Ibraahiim, Ibraahiimo? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum, aniga ma ahane, waxaa sameeyey dadka midka ugu weyn ayaa sameeyey. Fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu yantiquuna, hadday dhawaaqayaan ayaga. Nadara bacduhum, qaarkood waxay fiiriyeen, ilaa bacdin, qaarka kale way isfiirfiiriyeen markaa. Uma kadib qaaluu, waxay yidhaahdeen: laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun, laqad calimta, waxaad ogaatay, maa haaulaa'i, kuwan inaysan ahayn, yantiquuna, kuwa dhawaaqayo. Hunaa, halkan, ahbatuu, waxay sugeen marka ayagay gaaladii mushrikiintii, fashalahum, fashalkooda, guuldaradooda halkaas ku sugeen, wa cajzahum, iyo cajzigooda, can nukraani alxaqiiqati, xaqiiqada inkiradeeda inay ka cajziyeen, xaqiiqadii inkiritaankeeda ay inkirayeen ku fashileen. Laqad actarafuu, waxay qirteen, ana alxijaarata, dhagxaantii, laa tantiqu, inaysan dhawaaqaynin, walaa tastadiicu, aysan awoodin, camala ayi shayin, wax camala inaysan qaban karin. Haadihi tani dariiqii, haadihi dariiqii, tani waa waddadayda. Cindahaa nataqa Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu ku dhawaaqay. Qaala, wuxuu yidhi: afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shayan walaa yadurukum? Afatacbuduuna, miyaad caabudaysaan, min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, maa laa yanfacukum, waxaan idin anfacaynin, maa laa yanfacukum shay-an, waxaan waxba idin anfacaynin, walaa yadurukum, aan idin dhibaynin. Uffin lakum, uffin ayaa lakum idinka sugnaaday, uf ayaa lakum idin sugnaaday, iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanaynin? Innahum ayaga laa yufakiruuna walaa yacqiluuna, ma fikirayaan waxna ma gartaan. Laqad bayana lahum, wuxuu u caddeeyey Ibraahim calayhi asalaamu, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, dacwatahu, dacwadiisa ayuu u caddeeyey, wa annahu asaga yajibu, inay waajib tahay, calaa kulli insaanin, qof walba oo insaan ah, an yu'mina, inuu rumeeyo, billaah, ilahay inuu rumeeyo, oo wayacbud Allaha, ilahay inuu caabudo, walaa yadcuu, uusan baryin, ila Allah, ilahay mooye. Laakin lam tantafic quluubu alqowm, lam tantafic, kuma intifaacin, quluubu alqowmi, qoomkii quluubtooda kuma intifaacin dacwadaasi, bal khaafuu, way baqeen, calaa makaanatihim, booskooda ayay u baqeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: axriquuhu. Qaaluu, waxay yidhahdeen: xariquu, guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadeena u gargaara, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa wax samaynaya. Laqad qararuu, waxay go'aamiyeen, akhiiran, ugu dambayntii, an yulqow, inay ku tuuraan, Ibraahiima, Ibraahim, ila annaari, dabka inay ku ridaan markaa, likay yamuuta, si uu u dhinto, wa dembuhu, dembigiisana waxa uu waaye oo markaasi loo dilaayo ama dabka loogu tuuray dembiga uu galay maa maxay? Annahu asaga mu'minun, waa nin mu'min ah, billaahi, ilaahay rumaysan, waxdahu, keligiisa. Annaaru laa tu'diihi, dabkii marka naarta lagu riday maxaa ka dhacay markaa? Annaaru, dabkii, laa tu'diihi, ma dhibayso waa markaa. Alqow way tuureen, Ibraahiima, Ibraahim, fi naari, dabka ayay ku tuureen, bacda ishcaalihaa, markii ay horiyeen. Ishcaal, ashcala yushcilu ishcaalan, waa horin. Ashcala annaara, ashcala alxarba, dagaalkii ayaa horay. Laakinahu asaga lam yakaf, ma uusan baqin, liannahu, maxaa yeelay, qawiyu liimaani, iimaankiisa mid awood leh waa markaa. Liannahu asaga qawiyu liimaani, iimaankiisa miduu awood leeyahay waa. Wasayunqiduhu Allahu, ilaahay ayaana badbaadin doono. Wahaa huwa alamru, arrinkii waa kana, yanzilu, mid soo degaya, min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo degaya. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, ayaa markaasi malagga la soo diray. Qulnaa, waxaan ku niri, yaa naaru, naaray, kunii, ahaaw, bardan, qabow, wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim. Watantafi'u nnaaru, naartii way dantay, duuna an tu'diya, idoo dhibin, ayadoon dhibin, Ibraahiima, Ibraahim. Yatacajabu nnaasu, dadkii way la yaabeen, wayakhjuluuna, way ceebaysteen, marka way xishoodeen, min mawqifihim almukhziy, mawqifihim, mowqifkooda ayay markaasi kala xishoodeen, almukhzi ee ceebta leh oo ceebta ah. Wasadaqa Allahu, Allah ayaa run sheegay. Fa araaduu, waxay dooneen, bihi asaga kaydan ayay doonayeen, fajacalnaahum, waxaan ka yeelay, alakhsariina, kuwa markaasi khasaara. Maca Namruud, Sheekadii maca Namruud. Samica almaliku wuxuu maqlay, samica wuxuu maqlay almaliku boqorkii bihi Ibraahim ayuu maqlay. Wa dalabahu wuxuu dalbaday ilaa qasrii, qasrigiisa ayuu ka dalbaday. Wa sa'alahu wuxuu weydiiyey: man hada alilaah alladii tadcuuna ilayhi? Man hada alilaah, waa maxay ilaahan, alladii kaasoo tadcuuna ilayhi noogu yeeraysa? Ahunaaka rabbun, rabbi miyaa jiro, hayrii aniga kayrkayga ah? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: Rabbii rabbigayga alladii waa midkii yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Qaala Namruud wuxuu yidhi markaa: ana aniga uxyi waa noolaynaya, wa umiitu waan dila, aniga wax waan dila waxna waa nooleeya. Ay aqtulu man ashaau, qofkaan doono ayaan dilayaa, wa acfuu man ashaau, qofkaan doono waan cafinaya. Wahunaa halkaani yabruzu waxaa ka soo baxay marka, hunaa halkaani yabruzu waxaa ka soo muuqanaya dakaau Ibraahim, Ibraahim markaasi caqligiisa, dakaa waa caqli, calayhi salaam. Fahaa huwa waa kan Ibraahim, fahaa huwa Ibraahiimu daa waa midkan yas'alu weydiinayo annamruudu Namruud su'aalan su'aal weydiinaya sacban adag, yakshifu bihi oo ku feedayo markaasi amaama annaasi dadka hortooda kadiba Namruudi, Namruud beentiisa. Fayaquulu lahu wuxuu ku yidhi: faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almagribi. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala ya'tii wuu la imaanayaa, ya'tii bishamsi qoraxda, min almashriq ayuu kala imaanayaa, fa'ti biha la imaaw adiga, min almaqribi maqrib kala imaaw. Ay man yuxyi, ay man yuxyi wayumiitu, qofka wax dilaya ama wax nooleeya, yaqdir wuxuu awoodaa calaa maa huwa duuna dalika, kaa waxa ka sokeeya. Waxatman laa yastadiicu Namruudu, xatman waajiban, macnaha si waajib ah, laa yastadiicu ama xatman si go-an, laa yastadiicu Namruud, Namruud ma awoodo markaa. Wa nidaamu shamsi qoraxda nidaamkeedana haabitun waa mid sugan, biyadillahi ilahay gacantiisa ay ku sugan tahay, waxdahu keligiisa. Wahuna halkani dahara waxaa soo baxay markaa kadibu lmaliki boqorkii markaasi beentiisa. Khaafa wuu cabsaday. Wa amara Ibraahim wuxuu amray an yatruka albilaada waddankii inuu ka tago, ilaa bilaadin ukhraa waddan kale inuu aado, baciidatan ka fog markaa, liannahu mulkigiisa ayuu markaasi khalqal gelinayaa. Waa nin walba qof walba markaa waa kana oo maaragtay madax adeeg amba maaragtay inuu keligiisa meesha ka aramiya rabo, qof kale inuu ka hor imaado ma rabo asiga. Waa sidaad maaragtay dadka madaxda ah oo xukunka haysta oo kale oo fikirkooda ka duwan la imaanaya ma rabaan ayaga, ama boqorkooda maaragtay ama kursigooda ama waxa maaragtay oo dhibaya. Yacbuduuna nujuuma, najuumta ayay caabudaya marka. Watawaqafa Ibraahim uu istaagay calayhi salaam cinda qowmin ayuu istaagay yacbuduuna nujuum, qoom oo markaasi xidigaha caabuda ayuu istaagay. Axaba wuxuu jeclaaday marka an yatabica inuu raaco macahum ayaga usluuba almunaaqashati, qaabka maaragtay munaaqashada iyo walxiwaari dooda, usluubka munaaqashada iyo dooda, likay yutrakuu si ay ugu tagaan cibaadata nujuumi, cibaadada nujuumka si ay ugu tagaan. Fasacida wuxuu fuulay makaanan boos ama makaan ayuu fuulay murtafican sarreeya, wannaasu dadkiina yarawna way arkayaan. Nadara wuxuu fiiriyey ila samaa'i samada, fara'aa wuxuu arkay kowkaban xidig ayuu arkay. Sarakha wuu qayliyey, fanaadaa wuu naadiyey: haadaa Rabbii, kani waa rabbigayga ayuu yidhi markaa. Innahu jamiilun wuu qurux yahay. Abdaa wuxuu muujiyey Ibraahiima faraxahu farxiisa amaama alkufaar gaalada hortooda. Wabacda qaliilin waxyar kabacdi ikhtafa alkawkabu xidigii ayaa markaasi qarsoomay. Ikhtafaa wuu qarsoomay alkawkabu. Faabdaa wuxuu muujiyey xusnahu murugtiisa, wa qaala wuxuu yidhi: laqad ikhtafa alilaah, ilaahay wuu qarsoomay. Idan haddaba laysa alkawkabu ilaahi ilaahi, haddaba marka koowkabka ama xidigii ilaahigayga ma ahan maadaama uu qarsoomay. Falilaahu ilaah laa yaqiibu, Allah subxaanahu wa tacaala laa yaqiibu ma qarsoomayo, ma iilanayo. Wafatasha wuxuu baaray marka can ilaahin hayrihi, can ilaahin hayrihi, xidigaasi ama koobkakaasi waxa kale ilaah kale ayuu ka raadiyay marka. Lafata nadar walafata nadarahu xajmal lafata nadarahu dheh, fiiradiisa ama araggiisa wuxuu milacsaday xajmu alqamari dayaxa weyninkiisa. Inahu asaga ajmalu ka qurux wa akbaru ka weyn. Naadaa wuu naadiyey min jadiidin dib mar kale ayuu naadiyey, naadaa wuu naadiyey min jadiidin mar kale. Haa huwa daa waa kan Rabbii rabbigayga, inahu asaga akbar waa mid weyn wa ajmalu qurux, wa haadaa kan lan yakhtafi ma qarsoomayo. Laakina alqamara lam yasmac ma maqlin kalaama Ibraahim, Ibraahim hadalkiisa. Waqaaba wuu maqnaaday fi sabaaxi subxi, waqaaba wuu iilay dheh fi sabaaxi subxina wuu laabtay markaa. Adhara Ibraahimu wuxuu muujiyey xusnahu murugtiisa min jadiidin mar labaad haddana. Wa kharajat ishamsu qoraxdii ayaa soo baxday markaa, tasducu soo baxaysa mid soo baxaysa xaalay tahay sabaaxan subxi. Faqaala marka wuxuu yidhi: innahaa tan ayaa akbaru ka weyn min alqamari, wa haadihi midani lan taqiibu ma iilanayso ma baxayso tan, mithla alkawkabi waalqamari sida dayaxa iyo Iyo xidig oo kale ma baxayso. Wantadara, wuu sugay, xata almasaa, ilaa galabkii ayuu sugay, laakinaha ayada gaabat, way iishay oo way baxday, way dhacday. Wacindahaa agta cindahaa markaasi amba cindahaa waqtigaasi ayaa bayana Ibraahimu, Ibraahim calayhi salaam, u caddeeyey linnaasi, dadka, alxaqiiqata. Saddexdaasi arrin markuu sameeyey ayuu xaqiiqada u sheegay marka. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: alkowkabu qaaba, kowkabkii wuu dhacay, wakhtafaa, wuu qarsoomay, waalqamaru sidoo kale dahaba, wuu baxay, walam yacud, ma soo laaban, washamsu qoraxdiina raxala nuuruhaa, iftiinkeeda wuu baxay, alaana hadda iftiinkeeda wuu tagay. Idan haddaba faman ilaahu alxaqiiqiyu, waa kee Ilaahayga xaqiiqiga ah, waa kee markaa? Inahu Allah. Waxa uu jawaabaya markaas ma jiro, isaga ayaa markaas ku jawaabay: inahu Allah, waa Ilaahay. Inahu asaga khaaliqu lkowkabi, xidiga midkii abuuraya wa, waalqamari dayaxa, washamsi qoraxda, khaaliqu lkowni kullihi, koonka o dhan Allah ayaa abuura. Wafarixa, wuu farxay, wasaraha, wuu qayliyey, wasaaxa, wuu qayliyey: laqad caraftu, waan ogaaday, laqad caraftu, waan ogaaday, yaa rabbanaa, rabbigeyniyow, annaka adiga anta ilaahu, ilaah inaad tahay, anta adiga rabbi inaad tahay, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa anta adiga maahine, anta adiga laa taqiibu, ma maqnaanaysid, abadan weligaa, ama ma iilanaysid weligaa, anta macii, adiga maciga ayaa tahay, liannanii aniga mu'minun, mid rumaysan ayaan ahay, wa anta adigane tuxibu almu'miniina, waad jeceshahay. Markaa hijratu Ibraahiima, Ibraahim hijradiisa, ilaa Makata, Maka uu hijrooday. Marka taraka Ibraahiimu, Ibraahim uu ka tegay, bilaadahu, waddankiisa ayuu kasoo tegay. Marka waddankiisa halkaasi waxay ahaayeen maaragtay uu ahaa Ciraaq iyo Masar iyo kaas kusoo mareeday, kadibna Maka ayuu imaaday. Taraka Ibraahiimu, Ibraahim ayaa soo tegay marka, bilaadahu, waddankiisa ayuu ka tegay, wasaara wuu maca zawjati, asaga iyo xaaskiisa Haajara, Haajara ayaa markaasi baxeen. Wasaara, wuu socday, maca zawjati, xaaskiisa maciisa, Haajara, Haajara la dhihi jiray, wa waladuhu, waladkiisa, wa waladihi, waladkiisa, asagiiri ee yar, Ismaaciila, Ismaaciil, ilaa Makata ayay markaasi aadeen, allatii taasoo lam yakun fiihaa, aan lahayn, maaun, biyo. Maka ayay aadeen oo wax biyo ah, walaa zarcun, zarcina uusan jirin, abuurna uusan jirin, biyana aysan jirin, walaa shajarun, geedna uusan ku eelin. Wa hunaaka halkaa taraka usratahu, familkiisa markaas uga tagay, markaasi qoyskiisa halkaas ugu tagay, assagiirati ee yaraa, macnaha hooyada iyo canugeeda halkaas uga tagay, waa Ismaaciil iyo Haajara. Rajaca, wuu laabtay, ilaa makaanihi, booskiisa ayuu u laabtay, alawal ee hore, alladii kaasoo jaa'a minhu uu ka yimaaday, halkii marka hore uu ka yimid ayuu markaa ku laabtay. Wa nafida dacaamu lusrati, nafida waxaa dhammaaday, dacaamu lusrati, usradii cuntada dacaamkeeda ayaa markaasi dhammaaday. Wabaka asagiiru, canug yaraa wuu ooyey, min aljuuci, gaajo darteeda ayuu la ooyey, waalcadashi iyo oon, haraad. Akhadad, waxa ay qabatay, waalidatuhu, waalidadiisa, ama akhadad, waxa ay bilowday, waalidatuhu, waalidadiisa waxay bilowday, tarkudu hunaa wa hunaaka, tarkudu inay markaasi cararayso, ay ruglaynayso ama ruclaynayso, hunaa halkan iyo hunaaka halkaas, marba dhinac ayay u cararaysaa. Tabxathu, waxay raadinaysaa, can nabaci maa'in, il biyo ka burqanaya ayay raadinaysaa. Marka tabxathu, waxay raadinaysaa, can nabci maa'in, il biyo ayay raadinaysaa. Marka wacindamaa caadad, marka ay soo laabato, ilaa diflihaa, canugeeda ay usoo laabato, wajadatu, way helaysaa, yadribu, wajadatu, waxay heshay markaa, yadribu, isagoo garaacay, alarda, dhulka, birijlayhi, labadiisa lugood, asagiiratayni ee yaryaraa. Uma ra'at, waxay aragtay, almaaa, biyaha, yakhruju, ay kasoo baxaya, min bayni asakhri waalxijaarati, dhagxaantii iyo buuraha ayuu markaasi u garaacayay, lugihiisa yar ku garaacayay oo biyaha kasoo burqadeen ayaa aragtay markaa. Uma kadibna saala almaau, biyihii ayaa socdeen, ghaziiran, kuwo fara badan ayuu ah markaa, biyo fara badan ayaa ka daay meesha ka daatay. Saqat ilummu, hooyadii markaasi waxay waraabisay, ay biyaha siisay, dhiflaha, canugeeda, wa sharibat, wayna cabtay ayada. Ijtamaca annaasu, dadkii ayaa markaasi ku kulmay, xawla dalika almaa'i, biyahaasi hareerihiisa ayay dadkii kusoo kulmeen. Biir Zamzam waa biyaha ceelka Zamzam la yidhahda maanta. Qararuu, waxay go'aamiyeen marka, an yaciishuu, inay ku noolaadaan, cinda dalika, kaa agtiisa, almakaani, booska ah, meelkaasi oo Maka ah oo biir Zamzam agtiisa ah, inay degaan ka dhigtaan ay go'aansadeen markaa. Rajaca Ibraahim ayaa soo laabtay, bacda muddatin, muddo kadib, ilaa usratii ayuu usoo laabtay, asagiirati ee yarayd, Ibraahim iyo Ismaaciil hooyadiisa. Wa fii dalika almakaani, makaankaasi, alladii kaasoo nabaca fiihi almaau, biyaha ay markaasi ka burqadeen, annabaca ay ka burqadeen, fiihi almaau, makaanka. Amarahu Allahu subxaanahu wa tacaala, waxa uu amray marka Ibraahim, an yaquuma, inuu u istaago, bibinaa'i alkacbati, kacbada in dhisitaankeeda, maca ibnihi, wiilkiisa, Ismaaciil, Ismaaciil, asaga iyo wiilkiisa Ismaaciil kacbada inay dhisaan markaa. Fa rafaca, waxay kor u qaadeen, qawaacida, Macnaha tiirarkiisa ayay u qaadeen. Awala beytin, beytka ugu horeeya, cinda Allahi, cinda annaasi, cabada annaas dheh, cafwan, cabada annaas, dadka ay caabudeen, fiihi Allaha, Ilahay ku caabudayeen, caza wajal. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waid waqti yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim uu kor u qaaday, alqawaacida, tiirarka aasaaska, min albeyti, beytka waa Kacbade, iyo wa Ismaaciilu, Ismaaciil ay kor u qaadeen. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, taqabal, aqbal, mina, anaga xaggeena, anta adiga, inaka adiga, anta asamiicu, midka wax maqla ayaa ta, alcaliimu, ee og cilmiga leh, xakiim. قصص القرآن لمحمد موفق سليمة من تصرف انتهى. Halkaas ay kusoo dhamaan cashirkeena. Wallahu aclam. Qisada Ibraahim. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.